War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u careysanaya goordhow waxa uu tagay guriga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warar waaweyn ayaa soo socdo, xubno badan ayaa xilalkooda weyn doono. Muuqaalkan waxaan kugu siin doonaa xog degdeg ah oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn caawa u canaantay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ma sax baa in Mahad Salaad iyo Xamse ay rabaan inay markaasi afgambiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan waxaan kugu siin doonaa xooga arrimahaas ku saabsan. Soo dhawow barteena YouTube-ka ah, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Goordhow waxaa guriga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka dhacay kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo ra'iisul wasaaraha. Kulankan waxa uu ahaa mid deg deg ah oo weliba miisaankiisu culus yahay. Waxaa looga hadlayay go'aanadii kasoo baxay dhinaca Galmudug, doorashadii lagu kasalay ee kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka. Xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan wax aragti ah uusan hore uga sii haysanin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maxkamadda sare ee dalka oo ay ku laashay waxba kama jiraan uga soo qaaday doorashadii Galmudug oo 5 milyan oo doolarka Mareykanka oo lacagihii ay ku baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay xogtu sheegaysaa in uu si weyn caawa ula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliya Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qarashka baxay aan la haynin, waqtiga baxay aan dib loo helaynin, isla markaana ay ahayd in la ogaado oo laga hortago waxa ka dhacay maxkamadda sare ee dalka. Waxaa lagu soo warramayaa in ay jirto xoogaa in saaxiibada qaar ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay barnaamijkan wax ka ogaayeen, laakiin madaxweynaha marnaba lalama wadaagin waxa ka soconayay maxkamadda sare ee dalka ee lagu karkarinayay. Kadibna go'aankii soo baxay uu noqday in markaasi Baashi Axmed Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, uu ku dhawaaqay in la laalay, la baabi'iyey, waxba kama jiraan laga soo qaaday, la kansalgareeyey doorashadii konsolka iyo midii golaha wakiilada ee ka dhacday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Arrintan waa warka ugu weyn ee waqtigan taagan, waxaana ay salka ku haysaa Mahad Maxamed Salaad oo doonaya in loo madax banaaneeyo qofka la geynayo Hirshabeelle. Waxa uu isagu watay Cali Guudlaawe Xuseen, laakiin madaxweynuhu ilaa hadda Cali Guudlaawe si 100% oo lama dhicin, waxaana uu door bidayaa in beesha Xawaale la siiyo kursiga madaxtinimo ee Hirshabeelle. Laakiin kulanka caawa waxa uu ahaa mid culus. Madaxweynuhu waa uu canaantay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu sheegay inay ku jiraan muddadii ugu dambeeyey ee xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay ahayd in waxyaabahan oo kale aysan dhicin oo si weyn loo feejignaado oo ay markaasi ka warqabaan. Xilka qaadis ayaa dhici doonta maalmaha soo aadan, rag waaweyn oo dowladda ka tirsan ayaana banaanka la dhigi doonaa, maadaama barnaamijkan madaxweynuhu uu ku noqday arrin aad iyo aad u culays badan oo uu xataa madaxweynuhu qaadan waayey wixii soo baxay, sababtoo ah waqtiga galay iyo sida Galmudug la isugu keenkeenay oo Qorqor loo tanaasulsiiyey oo Liban Shuluq loola shaqeeyey oo hawshii loo kala agaasimay ma ahayn wax sahlan. Dib baa looga shaqeynaya haddii la yiraahdani waqti waxay qaadanaysaa aad iyo aad u fara badan. Madaxweynuhu arrintaasi walaac aad u weyn iyo niyad jab ayuu ka muujiyey wixii dhacay, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la qaadan karin. Saaxiibadiis waxa uu sheegay in kalsoonidii uu siiyey iyo sidii uu markaasi wax walba gacanta ugu geliyey aysan ugu hambaynin. Aad ayuu uga niyad jabsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa. Lama oga sida ay usoo rogaal celin doonaan oo arrintani u xalin doonaan, laakiin madaxweynuhu runtii caawa niyad jab badan ayaa ka muuqanayay, si gaar ah weliba keeskan aadna uu u caraysnaa Madaxweyne Xasan. Mahad Maxamed Salaad ayaa tagay guriga ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. 3 saacadood ayay madaxdu si toos ah u wada hadlayeen, kadibna waa uu kasoo laabtay Madaxweyne Xasan, filada ayuu kusoo laabtay. Maalmaha soo aadanne waxaa bilaaban doona kulamo aan caadi ahayn oo weliba aan loo kala kicin. Macluumaadka wararka waxyaabaa kala soo kordha guud ahaan halkan kala soco. Nabadgelyo.
Aabooyin dhalinyaro kale dhashayaa tihiin, laakiin annaga waayiin hore waa horey ahayd. Waalidiinteen inta badan wax ma aqoonin, inta badan iskuul sooma dhiganin. Muxuu ahaa waalidiin maanta iskuul soo dhigtay mustawahay doonaan waxbarashaa ka gaaraan inta badan yaa jooga. Laba arrimoodaan rabaa marka, laba cibaaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhalinyaro iyo dabcan hooyooyinka, weliba aabbayaasha maaha, hooyooyinka. Adduunyadu qofku dadaalkiisay ku xiran tahay. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga qadarta Rabbi waa meesheeda, waxba ma ka bedeli karno. Ilaahay wixii uu noo qadaray wax weyn oo aan ka bedeli karno ma jiraan, laakiin waxa ka soo haroo dhan gacanteennay ku jiraan, dadaalkeennay ku jiraan. Ilaahaaba yiriba dadku qofka baniaadamka waxa uusan ku dadaalin.
Ma helo, wuxuu ku dadaalana waa helaa. Aniga waxaan rabaa marka inaan idiin sheega laba arrimood. Kow, agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaanu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo la idhaa waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugoodla oo ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wixii waa iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan caruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Labada xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuana kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo, PhD haysto inuu ahay, muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta familiga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad sii gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Familiga cunuga curadka ah, ama gabarhaada ama wiil ha ahaada, uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Familiga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha. Laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan. Waxaas waa Manchester United nima cayaaruha million millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa, wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas-uulka, adaa qurxi kara, adaana meelga hankaaga intuu la eg yahay yaadna gaaraysaa. Iska halgaaban mar la dugsiga sare inta dhamaysid, meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo? 20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa meeshii aad joogtaa ma kori kartid. $10 kugu darsato, 20-aa kugu darsato, mushaarka lagu dhaca, what will you do? Waxba. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarasha waa idinku bogaadina, waa idinku hambalyaynaa inaad kaalmahaas gasheen, inaad dadaalaysiin inay daliil u tahay. Iskama imaanin. Laakiin kuwa kaalinta geli waayey iyo kuwa dhacay oo maxaan ku irahdaa igaarkeyga ku fasalka ah sanadkii hore, hambalyo. Yacni dadkii quustay iska tegey maanta wax ma hayaan, laakiin adiga still waddadii mustaqbalka waa kuusii furan tahay, wax kastaad bara kartaa. Marka khayraa idiin rajaynayaa, maskaxdiina iyo xuskiina iyo xogaalkiina Allah idin ziyaadiyo, waa mustaqbalka iyo amuurahana Allah idiin fududeeyo. Wasaaradda tacliinta 10-kan arday ee ugu soo hormartay waxaa la rabaa jaamacadda privileges inay yeeshaan. Adikaa taqaanaa systemkiina saa ugu helaysaan free inay waxya yarkaa in laga dhaafo. Maasha Allah, Allah idin barakeeya. Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa, waa fursad kale. Cudurdaar male marka, cudurdaarkii yaraa waa dhammaaday. Yah, registration feegii aan waaye iyo maxaan ku irahdaye feegii yaraayo saas aan waaye iyo cudurdaarkeed xataa waa dhammaaday.
Ardayga marka scholarships la siiyo, fee aa bixi la yiraha, laakiin public university oo awalba ayada tuition iyo waxba aan lahayn, haddii intii yareedna ladinka sii dhaafay, waa fiican tahay. Wasaaradduna waa mahadsan tahay, idinkana garabkiina Allah galo, khayr iyo guula idin rajaynaa. Mar kale hooyooyinka, aabbayaasha, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada gabdhahayga iyo wiilashaydiiba.